Hase yeeshee wiilkaygii baa dush iga fuulay. Suubanaha oo sita wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan binu Cali ayaa yimid salaad cishe. Dhankiisa midig ayaa uu fadhiisiyey, kadibna salaadii buu galay. Muddo ayaa uu sujuudsanaa. Dadkii baa u baqay naftiisa oo is yidhi malaha dhib baa soo gaadhay. Amminkii laga baxay salaadii ayay dadku weydiiyeen, ergeygii Allow, maxaa ku helay, sujuud dheer baad sujuuday? Ma wax baa lagu farayey mise waxyi baa kugu soo degayey? Xabiibka ayaa ugu jawaabay, waxba ma dhicin ee inankayga ayaa dusha iga fuulay, dabadeeto waxaan dhibsaday inaan dedejiyo inta uu ka dhammaysanayo baahidiisa. Hadduu dhaqanku qof ahaan lahaa, nebiga ayaa uu ahaan, hadday naxariistu qof ahaan lahayd, nebiga ayay ahaan lahayd, haddii ay dabacsanaantu qof ahaan lahaydna, isaga ayaa ay ahaan lahayd. Sujuuddii ayuu dheereeyey ilaa ay dadkii shakiyeen oo ay is yidhaahdeen malaha waa uu dhintay. Shucayb Arnaawuud baa soo saaray xadiiska 5580. 43. Sababta ku kaliftafna waxay ahayd wiilkiisii yaraa oo dusha ka fuulay. Dabadeeto wuxuu kahday inuu iska dejiyo inta uu dhammaysanayo ciyaartiisa iyo farxaddiisa. Ragga raggii jacayl bay ka soo dhergeen dhallaannimadii. Fadlan ha noqonina qallafsanayaal, guryahana ha ku soo barbaarinina manaxayaal aan idiin naxariisan doonin timaadada. Khadiija ayay jeclayd. Anas binu Maalik ayaa yidhi, nebigu wuxuu ahaa mid haddii loo keeno shay, dhaha, geeya guriha hebla, Khadiija ayay jeclayde. Nebigu ma jeclayn Khadiija oo qudha, balse waxa kale oo uu jeclaa xitaa ciddii jeclayd xaaskiisii. Waa uu qaldan yahay qofka weli aaminsan muujinta jacaylku inay hoos u dhigto ninimada. Raganimadu waxay jirtaa heerkay joogaan jacaylkiisa, isdhuldhigiisa, dabacsanaantiisa iyo deeqsinimadiisu. Runtii waa uu qaldan yahay ninka weli aaminsan in qallafsanaan lagu hayo haweenka. Runtu waa in jacayl lagu hantiyo qalbiyada dumarka. Jeclaada haweenka, waayo waxay idin noqon doonaan addoomo. Isu dhuldhiga dumarka, waxay idiin noqonayaan gacalisooyin, saaxiibado iyo noloshiinna oo dhan. Hal sharxu Adab Almufrad, xadiiska 164. 44. Ma cuno sadaqada. Wiilkii uu nebigu awowga u ahaa ee Xasan binu Cali ayaa qaatay timir sadaqo ah, dabadeeto afkuu geliyey. Xabiibka ayaa ku yidhi, ish ish, miyaanad ogayn in aynaan cunin sadaqada? Hadallada ugu quruxda badan ee laga qoray Carabta waxaa ka mid ah, aqoonta dhallaannimada lagu bartaa waa sida dhagax la qoray. Yacnii weligeed way jiraysaa, shayga yaraanta lagu qoraana ma tirtirmo. Akhlaaqda, caqiidada, xaaraanta iyo xalaashuba waa cilmi iyo barasho. Gafafka barbaarineed ee ay galaan dadku waxaa ka mid ah haddii uu ilmo yari qaldamo oo uu waalidku doono in uu toosiyo, in ay yidhaahdaan, iska dhaaf, waa ilmo yare. Haddii aan yaraanta lagu barbariyan ilmaha, hadmaa la barbaarinayaa? Laanta qalloocatay int ay yar tahay ayay fududahay in la toosiyo, balse kol haddii ay weynaato war malaha. Edbintu waa dawo ee ma aha argudasho. Dhaqanka ilmaha oo lagu toosiyo jacayl iyo fahan ayaa ah barbaarin, balse in lagu toosiyo qallafsani iyo garaac waa badownimo. Ha noqonina budlayaa ubadka ku beera argagax iyo cabsi. Runtii waa dembi weyn in ay barbaaraan ubadku iyaga oo aaminsan xalka keliya ee wax lagu maarayn karaa in uu yahay qallafsanaan. Yaxye aabbihiyow waa iib guulaystay. Waa muuqaal haybad iyo cabsiba leh, waxaa soo gelaya Madiina Suhayb oo soo qaxay. Ninkan, Quraysh baa ku hakisay duleedka Maka, waxaanay kala doorsan siisay laba mid, hantidiisa ama in uu qaxo faramadan. Wuxuu tusay halkay ku aasnayd hantidiisii, waanu soo dhaqaajiyey. Suhayb waxaa la kulmaya xabiibka oo mar u tacsiyeynaya, kol kalena u afarshan hambaliyeynaya, waxaanu yidhi, waa iib guulaystay Yaxye aabbihiyow, Yaxye aabbihiyow. Shay kasta oo aad uga tagto dar Ilaahay, isdareensii, Yaxye aabbihiyow, waa iib guulaystay. Xumaan walba oo aad uga tagto Alle dartii, isdareensii, Yaxye aabbihiyow, waa iib guulaystay. Cadho kasta oo aad u qarsato Ilaahay dartii, isdareensii, Yaxye aabbihiyow, waa iib guulaystay. Sir kasta oo aad u asturto Alle dartii, isdareensii, Yaxye aabbihiyow, waa iib guulaystay. Sadaqo kasta oo aad u bixiso dar Ilaahay, isdareensii, Yaxye aabbihiyow, waa iib guulaystay. Waayo, waxaad la ganacsanaysaa Rabbi deeqsi ah, sidaas aawadeed ee ha ka xumaan tallaabada aad qaadayso. Waa lagu kanfay. Gabadh baa nebiga u keentay go, kadibna waxay tidhi, rasuulkii Allow, gacantayda ayaan ku soo tolay go'an, waxaanan doonayaa inaan kugu huwiyo. Xabiibka ayaa ka guddoomay. Runtii waa uu u baahnaa oo isla markiiba waa uu ku labistay. Haddaba kolkii uu u soo baxay dadkii ayaa uu nin ku yidhi, rasuulkii Allow, i huwi go'an. Nebigu wuxuu ku yidhi, haye. In yar baa uu fadhiyey, kadibna waa uu soo noqday. Inta uu duuduubay goyi ayaa uu u diray ninkii. Dadkii baa ku maagay, wax fiican maad samayn aminkii aad weydiisatay, waayo waad ogayd in aanu xabiibku u diidin qof wax weydiistay. Ninkii ayaa yidhi, Alle ayaan ku dhaartay, ee waxaan doonayaa in la igu kanfol. Sahal oo soo wariyey xadiiska ayaa yidhi, waa lagu kanfay guy. Ma waxaad la yaabtay in uu nebigu bixiyey maradii uu aadka ugu baahnaa, mise waxaad la amakaagtay saxaabigan? Xaakin baa soo saaray xadiiska 5816. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa 46 doonayay in uu Alliisa kula kulmo maro taabatay jidhkii nebiga. Mar kasta qodob ogow, shay kasta lagu qaato xishoodku waa xaaraan.
Sidaas awgeed ha ku dhibin qofna inaad weydiisato qalinkiisa, saacadiisa ama cadarkiisa, waayo waxaa jira dad xishood badan oo aan diidin shayga la weydiisto. Haddaba waxaa muhiim ah in aynaan dadka xishoodka badan uga faa'iidaysan xishoodkooda. Ha soo bannaynina goobihiina. Hadalkan ayaa uu xabiibku ku yidhi maalinkii Uxud raggii uu saaray buurta. Waa uu dhammaaday dagaalkii, balse dhawaqii sharfanaa baa weli sii inoo baaqayaa, ha bannaynina goobihiina. Dhalinyaro, ha ka tegina salaada subax iyo xalqadaha Qur-aanka. Hablo, ha ka daalina dhowrsoonida iyo asturnaanta. Hooyo, ha ka daalin in aad ubadkaaga farto salaada iyo soonka. Aabbee, weligaa ha ka caajisin in aad wiilashaada u kaxaysato masjidka. Mujaahid, weligaa ha ka daalin difaaca dadkaaga iyo dalkaaga. Shaqaalaha aaminka ahow, ha bedelin dhaqankaagan fiican. Garsooraha cadaaladda badanow, weligaa ha ka leexan jidkan. Madaxda iyo culimada naxariista badanow, ha isbedelina. Amin kasta oo aad yara debacdaan oo ay idin shukaamiso adduunyadu, xusuusta dhawaqan, ha soo bannaynina goobihiina. Hal Abu Daawud baa soo saaray xadiiska 2662. 47. Umu Salamay, maxay damceen dadkani? Saxaabadu waxay la kulmeen maalinkii Xudaybiya xadgudub aad u weyn oo lagula kacay, sababta oo ah waxay doonayeen in ay soo cimraystaan, hase ahaatee Quraysh baa ka hor istaagtay. Runtii aad ayaa ay uga cadhoodeen falkan ilaa uu Cumar ku yidhi nebiga, maxaanu isku hoosaysiinaynaa? Laakiin nebiga oo lagu hagayay waxyiga samada, Allena ku kalsoonaa, wuxuu sii ogaa heshiiskani inuu yahay tallaabada koowaad ee loo qaadayo furashada Maka. Dadkii ayuu ugu baaqay, xoolaha gowraca, madaxana xiirta. Qofna ma istaagin. Nebigu wuxuu ku celceliyey hadalkii, dadkiina dhegba jalaq umaysiin. Xabiibku waxa uu u galay Umu Salama isaga oo ku yidhi, maxay damceen dadkani? Waxay tidhi, bilow, kolkay ku arkaan ayay kaaga dayane. Sidii buu sameeyey, waanay kaga daydeen. Rasuulku wuxuu kala tashan jiray xaasaskiisa arrimaha diinta iyo kuwa siyaasadda ee xasaasiga. Talo keliya ma ahayn ee wuxuu qaatay aragtidoodii, dhaawac iyo dhinaana kuma ahayn. Nin liita baa ku odhanaya, la tashada dumarkiina, kadibna baalmara. Runtii waa ragannimo jaban iyo fahan buka oo aan meelna ka soo gelayn diinta, sunnada iyo garaadka fayowtoona. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 1697. 48. Qofka gala guriga Abu Sufyaan waa aamin. Duleedka Maka iyo maalinkii furashada ayaa uu Cabaas ku yidhi xabiibka, Abu Sufyaan waa nin ammaanta jecel ee wacnaan lahaydaa haddii aad wax uun u samayn lahayd. Kolkii uu soo galay Maka ayaa uu nebigu faray qof in uu ku dhawaaqo, qofkii gala Kacbadu waa aamin, qofkii gala gurigiisu waa aamin, qofkii gala guriga Abu Sufyaan isna waa aamin. Waxaad isweydiinaysaa, maxay dadku uga baahan yihiin hoyga Abu Sufyaan igaya oo geli kara guryahooda? Dadka waxaa ka mid ah qof aamnaan jecel iyo mid ka xishooda. Waxaa ka mid ah deeqsi gacan furan iyo mid hantidiisa ka xiga naftiisa. Waxaa ka mid ah qof cadhoodo haddii aan la fadhiisin safka hore iyo mid aan warkaabahayn. Fahma dabeecadaha dadka aad la dhaqmaysaa si aad u kala nafistaan. Xusuusta in ayna bahda caafimaadku dadka ku daweyn dawo qudha, cunta kariyaashuna aanay dab isku mid ah ku wada karin cuntooyinka. Maanta kadib waxba kuma adka Cismaan. Kutubta siiradu waxay u bixiyeen ciidankii dagaalkii Tabuuk ciidankii adkaa, sababta oo ah muslimiintu ma ay haysan hanti ay ku diyaariyaan ciidan. Xabiibku wuxuu ku dhiirigeliyey muslimka in ay la baxaan sadaqo. Cismaan baa yimid oo bixiyey 1000 diinaar, waxaanu ku daadiyey dhabtii rasuulka. Nebigu Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1780. 49. Inta uu gacantiisa ku rogrogay ayaa uu yidhi, maanta kadib waxba kuma adkaanayaan Cismaan. Waxaa jira go'aan uu abaalkiisu yahay jannol. Gabadhii xumayd ee waraabisay eyga haraadani janno ayay ku gashay. Ninkii jidka ka jaray geedkii dhibayay dadku janno ayuu ku galay. Toddobada loo hadhaynayo maalinka qiyaamuhu mowqif qudh ayay ku heleen sharafatan weyn. Qofkii keligii xusay Ilaahay ee ilmeeyey jannada wuxuu ku galay go'aankiisii. Ninkii ay shukaansatay gabadhii isku darsatay quruxda iyo qaninimdu go'aan uu gaadhay buu ku galay janno. Qofkii sadaqadiisa ka qariyey dadku go'aan uu qaatay ayuu ku galay janno. Noloshani waa go'aanno sharaf leh, waxaana laga yaabaa in lagu janno galo. Wuxuun jecel yahay akhlaaqda sarraysa. Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku yidhi asxaabta, Alle waa deeqsi, jecel deeqsinimadal Eebbe weyne wuxuu jecel yahay akhlaaqda sarraysa, ta hoosaysana waa uu kaadaa. Samayso qorshe sare sida in aad qaybta Qur-aanka ama in aad takhasuskaaga ka gaadho ilaa shahaadada saddexaad. La soco taxane faa'iido leh iyo barnaamij waxtar u leh naftaada. U noolow naftaada oo ha ku mashquulin dadka kale. Dadka waxaa ka mid ah duul uu yoolkoodu yahay, waa maxay huga iyo hunguriga caan hebel? Halkuu aaday youtuber hebel iyo muxuu sameeyey tiktoker hebel? Qofkan shaqadiisu waxay ku soo ururtay halkee buu u socdaalay hebel iyo maxaa loo furay heblaayo. Runtii waa nolol bilaa macne iyo qorshe ah. Ma waxaan iyo wax la mid ah baa la inoo abuuray? Ma Tirmidi ban wariyey xadiiska 3701. 2 Haysami baa ku wariyey Majmuuci Asawayd 8191. 50. Ujeedadan iyo wixii la halmaala ayaynu u joognaa arladan. Ka shaqee dhisida, qaabaynta iyo qorshaynta qabriga aad keligaa deganaan doonto muddada aadka u dheer. Wax uun sii.
Cali binu Abi Daalib ayaa soo doonay Faadumo bintu Rasuul. Xabiibku ula qaatay arrinkan, waxaanu ku yidhi, wax uun sii. Cali baa yidhi, waxba ma hayo. Nebiga ayaa ku yidhi Cali, mee diracaagii? Cali baa yidhi, waan haystaal. Nebiga ayaa yidhi, sii. Diracani waa meherkii inantii rasuulka iyo hormuudkii haweenka caalamka ee Faadumo Rasuul. Habluhu ma aha alaab sugaysa iib iyo badeeco bannaanka taala, meherkuna ma aha shay la iskugu faano, inantayda ayaa kaa meher badan. Guurku ma aha mashruuc maalgelineed oo laga sugayo dheef. Fududeeya meherka oo ha qaaliyeynina, waayo barakadu waxay ku jirtaa meherka yar. Dadka ha u horseedina sunne xun, hana furina albaabada tartanka, sababta oo ah qof kasta oo inaga mid ahi waa waalid oo hablo iyo wiilal baa u jooga. Haddaba qofkii jideeya sunnadan liidataa wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu inankiisana u raadiyo inan uu meherkeedu qaali yahay. Dumarku way ka qaalisan yihiin lacagta, diinteennuna way maamuustay ee utudha gayaankoodal. Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6945. 5 1 Ka warhay deriskaaga. Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku yidhi Abudar, haddii aad karsato maraq, ku badi biyaha, deriskana ka warhay. Hadiyaddu midnimada iyo wadajirka dadka ayaa ay soo jidaa, sidaas awgeed ayuu u yidhi nebigu, isku hadiyadeeya, aad isjeclaataane. Hadiyaddu kuma xidhna lacagta lagu soo gaday, hase yeeshee waxa qiimeeya qaabkeeda, iskalifidana waa la inoo diiday. Saxan cunto oo aad u hadiyeysay deriskaaga ayaa ku yeelan kara saamayn aanad weligaa sawiranin. Buug aad u hadiyeysay saaxiibkaaga shaqada ayaa laga yaabaa in uu hantiyo qalbigiisa. Tasbiix iyo tusbax aad u hadiyeyso saaxiibadda ayaa laga yaabaa in ay ku abuuraan farxad iyo badhaadhe. Ubax aad u hadiyeyso xaaskaaga ayaa laga yaabaa in ay ku ilowdo hawshii iyo daalkii maalinka oo dhan. Hadalsan oo aad ku tidhaahdo saaxiibka oo ku jira xaalad adag ayaa laga yaabaa in uu xusuusto noloshiisa oo dhan. Khayrka loo sameeyo dadku uma baahna hanti badan, balse waxaa muhiim ah qalbiga. Ilaabay ii bari in aanay maradu iga faydmin. Suubanaha waxaa u timid gabadh ka cabanaysay suuxdin, waxaanay ku tidhi, ergeyg allow, waan suuxaa, maraduna way iga faydantaa ee Eebbe ii bari in aanay iga faydmin. Nebigaa ku yidhi, haddii aad doonto waad. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2625. 5 2 Adkaysanaysaa, abaalkaaguna waa janno, haddii kalena Alle ayaan kuu baryayaa caafimaad. Gabadhii ayaa tidhi, waan adkaysanayaa, hase ahaatee maradaa iga dhacda ee ii bari Alle in ayna iga faydmin. Rasuulku wuxuu ugu duceeyey adkaysi iyo asturnaan. Tan baa dhowrsooni ah. Gabadhani waxba kama ay soo qaadin musiibada xanuunka suuxdinta ee ay la daalaadhacayso, balse waxa ka ay ka ladiwaday marada oo ka faydanta xaaladda suuxdinta iyo in la arko wax ka mid ah jidhkeeda. Hooyo, walaal iyo inantayday, bal ka warrama xaalkiina. Idinka oo aan qabin xanuuno ayaad muujinaysaan qaybo ka mid ah jidhkiinal. Bal hadda ka warrama timahan aad sii daynaysaan idinka oo fayow oo ka dayaya xarago. Waa maxay laabtan iyo luquntan aad laydha cabsiinaysaan idinka oo caafimaad qaba? Maxaad iskugu yasaysaan ilaa heerkan oo ay idiinla fududahay diintiinnu? May arkay iyo kicin rag ayay hab cusub oo aad kula jaanqaadaysaan caalamkan. Haweenow, sir baan idiin sheegayay ee iga hooya, aragga ragga waxa deeqa uun inan asturan oo ku gaashaaman gugeeda. Naarta ayay gashay. Nin u yimid rasuulka ayaa ku yidhi, hebla oo soon, salaad iyo sadaqaba badani, deriskeeda ayay ku dhibtaa afkeeda. Xabiibka ayaa ku yidhi, naartay gashay. Ninkii baa haddana yidhi, hebla oo aan la iman soon, salaad iyo sadaqo badan, carabkeeda ayay ka ammaan heleen deriskeedu. Nebiga, jannaday gashay. Ma aha muhiim kitaabka kuugu jira jeebkaagu, balse waxaa kasii mudan in aad ku dhaqanto. Adaygu waa sunne, laakiin Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5652. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 3482. Muxuu kuu tarayaa haddaad cunaysid hilbaha dadka? Qaybidda sunnadu waa arrin fiican, laakiin haddii aad xamanayso dadka kale, maxaad ka dheefaysaa? Maxaa kaa soo gelaya boqolaalka kitaab ee aad ku ururisay maktabadaada haddaad kala tagteen xaaskaagii? Muxuu kuu tarayaa soonka sunnihii haddii aad saaxiibadaa ku dirayso maamulahal? Alle wuxuu jecel yahay cibaadada, waxaanu neceb yahay dhibka. Qofka ugu nasiibka xumi waa ka imanaya qiyaamaha isagoo haysta buuro khayr ah, balse dadkii uu soo dhibay ayaa uga qaadanaya dhagax dhagax. Ha aflagaadayn xumadda. Nebigu ayaa u galay saahib hooyadii oo jiranayd, kadibna wuxuu arkay iyada oo cadhaysan, waxaan weydiiyey, maxaad la taahaysaa? Waxay tidhi, xurmadda Alle ma barakeeye. Nebiga ayaa ku yidhi, ha caayin xumadda. Waayo siduu dabku uga dhalaaliyo birta daxalka ayay dadkana uga kaxaysaa xurmaanta. Alle saddex qodob midkood ayuu qofka ugu ridaa cudurka. Hal, wuxuu doonayaa inuu ka dhaafo xumaanta. Labo, wuxuu doonayaa inuu u soo celiyo xaggiisa. Saddex, hoygiisa jannada kuma gaadhayo wax aan xanuun ahayn. Bukaanka waxaa la gudboon adkaysi iyo dulqaad. Waxa kale oo waajib ku ah in uu toobad keeno, inuu ku dadaalo cibaadada iyo inuu ku kalsoonaado Rabbi. Eebbe waa naxariis badane aan waxba ku falayn cadaabkeena, isaga ayaana inooga naxariis badan. Hooyo ee xilliyada xanuunka ilaaliya adaabta. Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2938. Iyo dhaqanka suuban. Kuma hadnaqa cudurka, taahiinana ku qurxiya istikfaar. Ha caayina asxaabtayda.
Ma labada saxaabi ee Khaalid binu Waliid iyo Cabdiraxmaan binu Cawf ayaa maalin isyara maagay, dabadeeto Khaalid baa ku yidhi Cabdiraxmaan, waxaad iskugu kaaya dhererinaysaan maalmihii aad naga soo horrayseen. Arrinkii baa gaadhay nebiga, waxaanu yidhi, ha caayina asxaabtayda, waayo hadduu midkiin bixiyo buurta Uxud oo dahaba, ma gaadhayo sacab ama badhkii ay bixiyeen. Hadalkani wuxuu ka dhacay saxaabi aan ula jeedin aflagaado. Balse nebigu kama raalli noqon, iskamana dhaafin. Kama raalli noqon Khaalid oo ahaa seeftii Alle ee aan galka lahayn, ee adigu halkeed ka joogtaa saxaabada. Abubakar oo ah edbiyihii murtadiinta iyo ilaaliyaha diinta Islaamka, sideed u caayi kartaa? Cumar oo dhabarka ka jebiyey labadii boqortooyo ee ugu tunka weynaa dunidan iyo dhisihii sharafta ummaddan, sidee ayaad wax uga sheegi kartaa? Caashoo ah jacaylkii xabiibka iyo sharaftiisii, sidee ayaad u tuhmi kartaa? Camar binu Caas waa maskax badanihii muslinka iyo furtihii Masar, ee adigu maxaad u qabatay diintan? Mucaawiye waa qorihii waxyiga iyo furtihii waddamo badan, ee maxaa dusha kaa saaray khilaaf laga soo gudbay? Raggani maalkoodii, magacoodii, dhiiggoodii, dheecaankoodii iyo naftoodii bay u sadqeeyeen sidii ay kuu soo gaadhi lahayd diintu, markaas baad iska caayaysaa. Maxaa kaa liita oo kaa dhaqan xun? Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 3673. Laba baraarujin: Soomaalidu waa bulsho sunniya oo xushmad iyo xaqdhowr buuxa u haysa asxaabtii rasuulka iyo culimmadii islaamka iyaga oo aan kala qaadqaadayn. Sidaas awgeed 5-5 waa taladii ugu wanaagsanayd. Duulaankii Beder buu nebigu meel dejiyey ciidankiisii si ay iskugu diyaariyaan dagaalka soo aadan. Saxaabiga Xabaab binu Mundir ayaa u yimid oo weydiiyey nebiga, ergeygii Allow, ma Eebe ayaa u dejiyey halkan oo hore iyo gadaaltoona ugama dhaqaaqi karno, mise waa aragti, dagaal iyo shirqool? Nebigaa ugu jawaabay, maya, ee waa aragti, dagaal iyo shirqool. Xabaab baa yidhi, halkani ma aha goob dagaal, ee ceelasha Beder ayaynu iska dambaysiinaynaa si aynu uga cabno biyaha iyagana ay ugu dhacdo biyo la'aani. Nebiga ayaa ku yidhi, waa taladii ugu fiicnayd. Nebigu ma uu dhibsan jirin taladii dagaalyahan Xabaab, sidaas awgeed weligaa ha noqon isla qumane aan qaadan talada dadka. Ha noqon isla toosane ku socda tiisa uun oo aan talo qaadan. Xaqa oo loo noqdo ayaa xilli walba ka fiican in lagu adkaysto baadilka. Khibradda iyo talada dadka oo la ixtiraamo ayaa ah dhaqanka waxgaradka. Doqonka ayaa ugu dhega aragtidiisa sida waxyiga oo kale. Isla weynaha ayaa ganafka ku dhufta xaqa loo sheego. Hore ayay u tidhi Carabi, qofkii la tashada dadku, caqliyadooda ayuu la wadaagaa. Abubakarow, ha ooyin. Saxaabiga Abu Saciid Khudri ayaa yidhi, suubanaha ayaa noo khudbadeeyey maalmihii uu u jiifay xanuunkii uu ku hoyday, waxaanu yidhi, Alle ayaa addoon kala dooransiiyey dhaldhalaalka ifka iyo shayga ahaaday Alle agtiisa. Addoonkii farintani waxay ku socotaa shiicada oo kala qaada asxaabta, kuwa badan oo ka mid ahna aflagaadeysa. Albaani baa ku wariyey Fiqhu Siira xadiiska 224. 5-6 baa doortay shayga ahaaday Alle agtiisa. Abubakar baa ooyey. Waxaan is idhi, maxaa ka oohiyey odayga? Nebiga ayaa ku yidhi, ha ooyin Abubakarow. Qofkii ugu aaminsanaa ee ii horay xoolihiisa iyo saaxiibtinimadiisu waa Abubakar, haddaan samaysan lahaa saaxiib dhowna, isaguu ahaan lahaa, hase yeeshee walaaltinimada iyo kalgacalka islaamka ayaa naga dhexeeya. Abu Saciid baa yidhi, ergeygii Alle dhimay, addoonku isaga uu ahaa, Abubakar baana noogu cilmi badnaal. Abubakar ma ahayn nebi, dadkana kuma jirin oo keligii buu meel taagnaa. Abubakar nebiyada ayaa uu waxyar ka hooseeyey, dadkana in badan baa uu ka sarreeyey. Abubakar waa saaxiibkii hijrada, wehelkii godka iyo labeeyihii xabiibka. Waa saaxiibkii suubanaha ee noloshan iyo qayb ka mid ah qalbigiisii. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiska 466. 5-7 Ha qarsanina dareenkiina ee muujista oo la noolaada idinka oo macaansanaya, docda kalena bixiya jacayl leegka aad u baahan tihiin. 5-8 waa Safiya bintu Xuyey. Xabiibku wuxuu ictikaafsanaa masjidka, dabadeeto waxaa soo booqatay xaaskiisii Safiya. Haddaba markay doontay in ay laabato ayuu sii dhoweeyey nebigu. Waxaa soo agmaray laba nin oo ansaara. Aminkii ay arkeen xabiibka ayaa ay tallaabada hoosta ka xadeen, kadibna wuxuu ku yidhi, qunyar socda, waa Safiye. Waxay yidhaahdeen, Alle ayaa ka hufan xumaan ee sideenu kaaga shakiyeynaa? Nebiga ayaa ku yidhi, shayddaanku ina Aadan wuxuu ka mara halka uu maro dhiiggiisu, sidaas awgeed waxaan ka baqay in uu xumaan ku tuuro qalbigiina. Inkasta oo uu xabiibku ka dheer yahay xumaan iyo tuhmo oo dhan, haddana wuxuu ka ilaaliyey naftiisa meel lagu tuhmi karo, sidaas awgeed isjir oo iska ilaali meelaha tuhmada, waayo dadka waxaa lagu abuuray malaha xun. Ha gelin gole lagu jaasayo ama hoy khamri adiga oo doonaya in aad soo waaniso. Ha ag istaagin inan qaawan adiga oo waaninaya, waayo dadku waxay tixgeliyaan xaaladda ay kugu arkeen, mana oga niyadaada. Haddii ay dadku kugu arkaan meel ay kugu tuhmi karaan, u sheeg sababta aad u joogto, shaydaankana ha sii fursad uu ugu yeedhiyo xumaanta. Xusuusnow in ay sumcaddu tahay shayga ugu weyn ee uu haysto qofku, sidaas awgeed ilaasho oo ka dhowro wixii dhaawacaya. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 215. 5-9 Maxaad dareemaysaa? Xabiibka ayaa diraf Sayd binu Saabit maalinkii Uxud si uu u soo raadifo Sacad binu Rabiic, waxaanu sii faray, haddii aad aragto, iga gaadsii salaan, kuna dheh, rasuulku wuxuu ku fidhi, maxaad dareemaysaa?
Sayd baa ka dhex raadiyey shuhadadii muslinka. Nasiib wanaag, mar dambe ayaa uu helay Sacad oo ay ku dhaceen 70 seefood, naftuna ay kasii gurmayso. Wuxuu ku yidhi, Sacadow, suubanuhu wuu ku soo salaamayey, waxaanu ku yidhi, maxaad dareemaysaa? Sacad baa ka qaaday salaantii. Wuxuu soo faray, waxaan helayaa urtii jannada. Tolkay Ansaarna iga gaadhsii in aanay cudurdaar lahayn haddii la dilo rasuulka Alle iyaga oo soo jeeda, kadibna naftii baa ka baxday. U fiirso qaabkay inagu soo gaadhay diintu. Waxay inagu soo gaadhay jidhkii saxaabada ee la jarjaray iyo dhiigoodii u daatay dar Alle. Saxaabi dhiig baxay baa yidhi, Allahayow, qaado dhiiggaygan inta aad ka raalli noqonayso. Hantidoodii ayay ku diyaarinayeen ciidanka oo waa kii Cismaan binu Cafaan meel ku tiiriyey sahaydii saddex meeloodow meel ka mid ah ciidankii. Limaankoodii buuraha la mooday baa ay ku rumeeyeen markuu Abubakar lahaa subixii habeenkii dheelminta, haddii uu sidan yidhi, run buu ku sheegay. Darani ayaa uu ku qaxay Cumar binu Khadaab kolkay Quraysh oo dhami u hanjabaysay. Diintani waa qaali ee ha dayacina. Hal xadiiskani wuxuu ku soo arooray Siyaru Aclaam Annubalaa. 6-0 Alle tala saaro, hana daalin. Geecdku uma iisho laan ka jabtay darteed, balse wuu sii fiilaa oo laamo cusub buu soo saaraa. Shimbirka uu ka dhacay baad wuxuu sii ambaqaadaa duulimaadkiisa. Madaxyada galeyda ee ay ruuxdo dabayshu ma hoobtaan, balse way raacraacaan si ay u badbaadaan. Qof kasta oo guulaystay waa uu soo kufay. Ma jiro abaanduule ciidan oo aan weligii soo dhadhamin gadhaadhka guuldarrada. Jabkii Uxudna waxaa xigay guushii furashada Maka. Sunnada noloshani waa in uu guulasito qofkii aan isdhiibin. Guuldarro keliya yaanay kaa hor istaagin halgankaaga nololeed. Sidaas awgeed waa inaad dayato dhaawacaaga, waa inaad iska masaxdo ilinta, waa inaad Alle tala saarato, halgankana sii wado, waayo haddii aad kufto oo kufto, ma tihid tallaabo barad ee halkii hore uun baad ka sii ambaqaadaysaa halganka nolosha. Kadibna waxaa qaaday Khaalid bin Waliid. Xabiibku isaga oo ku sugan magaalada Madiina ayaa uu si toos ah ugu soo tabinayay saxaabada warka ciidankii muslimiinta ee ku maqnaa duulaankii Muta. Wuxuu yidhi, calankii Sayd baa qaaday, waana la dilay. Haddana Jacfar baa qaaday, isna waa la dilay. Intaa kadib Cabdilaahi binu Rawaaxa ayaa qaaday, isna waa laga daba diray. Ugu dambayn Khaalid binu Waliid baa isxilqaamay, waanu guulaystay. Khaalid wuxuu sameeyey dib u gurasho xeeladaysan oo uu u bixiyey rasuulku furasho. Dhaqankii Khaalid ee dagaalku Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2664. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1246. 6 hal wuxuu ahaa dulqaadka bisada iyo boodada libaaxal. Haddii aanu Khaalid dib u guran lahayn, waa la xasuuqi lahaa muslinka. Marar badan ismaandhaafku waa dagaal, dib u gurashaduna waa guul, waayo waxaa jira dagaallo kharashka ku baxa uu ka badan yahay guusha laga gaadhayo. Metelan kolka la joogo khilaafka qaraabada, geesigu waa ninka ehelkiisa u ah doqonka. Maxay tahay guushan uu qofku isku dhaawacayaa? Hase yeeshee caafimaadkaaga ayaa iga. Haddii aad Alle weydiisato hanti, weydiiso in uu kuugu ladho caafimaad, waayo waxaa badan hantiile aan cuni karin cuntada ugu jaban. Haddii aad Eebbe ka barido xil, weydiiso in uu kuugu daro caafimaad, waayo waxa buuxa mas-uul uu ku shaqeeyo qalbigiisu baytaril. Jidhka bukaa ma macaansado nimcooyinka Alle, qalbiga jirani kuma dego deeqda Alle, nafta xanuunsanina ma weheshato jacaylkeeda. Sidaa darteed Alle ha weydiisan shay aan lagu ladhin caafimaad. Cabdilaahi binu Mascuud ayaa odhan jiray, Alle wuxuu leeyahay addoommo uu ku nooleeyo, ku dilo, kuna geliyo jannada caafimaadi. Eebbe ha inagu daro kooxdan. Igu caawi sujuud badan. Rabiica binu Kacab Aslami ayaa yidhi, xabiibkayaan u hoyday, kadibna waxaan u dhiibay weyso iyo baahidiisii. Nebiga ayaa igu yidhi, i weydiiso. Waxaan ku idhi xabiibka, waxaan ku weydiisan inaan kugula rafiqo jannadal. Wuxuu igu Ibnu Cadi baa ku wariyey Kaamilka 6111. 62 yidhi, wax kale ma doonaysaa? Waxaan ku idhi, maya. Nebiga, igu caawi sujuud badan. Xitaa nebigana dhahoo qofna camalkiisa kuma geli karo jannada, balse idanka Alle waxaynu ku geli doonaa naxariistiisa, cibaadooyinkuna waa sabab. Haddii aad ka tagto Qur-aanka oo uu boodhaysto musxafkaagu, haddii aad ka wahsato salaada oo aad ilaalin weydo wakhtigeeda, haddii aad salaada habeenkii u aragto shay aad ka maarmi karayso, haddii aad sadaqada u aragto xoolo daadaadin, iyo haddii uu carabkaagu ka daalo xuska Alleh, maxaad u rajaynaysaa naxariistiisa iyo dembidhaafkiisaba? Caashaay, wanaaji nimcooyinka Alleh. Qofka aan nimco u arag roodhidu, xeedhada fidsana uma arko nimco. Qofka aan nimco u arag buulka yari, qasriga dheerna uma arko nimco. Qofkaan nimco u arag luguhu, baabuurkiisana uma arko nimcol. Dareemidda nimcadu waxa ay ku xidhan tahay qofku siduu u arko wuxuu haysto, laakiin kuma xidhna qaabka uu arko lacagta gacantiisa ku jirta. Amin kasta oo ay nimcadu ku yaraato indhahaaga, xusuuso, saaka waxaad u toostay si aad u dhaqato foolka, balse qof baa u kacay si loogu dhaqo keliyaha. Ma aaday halkii aan kuu diray? Anas binu Maalik ayaa yidhi, suubanuhu wuxuu ahaa qofkii ugu dhaqanka wanaagsanaa dadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu ii diray meel. Waxaan ku idhi, Alle ayaan u Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4892 kitaabka Ashukru ee Ibnu Abi Dunya. 63 dhaartay ee ma tegayo. Ha ahaatee, waxaan doonayay in aan aado halkii uu ii diray. Waan soo baxay ilaa aan soo maray carruur ku ciyaaraysa suuqa.
Waaba ergeyga Alle oo haya qadaadkayga. Waan fiiriyey mise wuu qoslayay. Wuxuu igu yidhi, Anas yarow, miyaad tagtay halkii aan kuu diray? Waxaan ku idhi, haa, waan tegayaa. Mararka qaar waa inuu isnasakho qofku si uu u hanto qalbiga qofka kale. Qodobkani wuxuu ku dhaqangelayaa ubadka, in aan la hanjabina waa jid lagu hanto. Barbaarintu waa lama huraan, balse qallafsanidu ma aha barbarin. In ubadka lagu ababiyo dhaqanka suubani waa lama huraan, laakiin in aad gurigaagu u beddesho furin dagaal waa dhaqan liita. Qaladka ugu weyn ee la galo xilliga barbaarintu waa in la tusto ubadka dhaqan xumooyin. Metelan aminka aad ku horgaraacdo xaaskaaga, waxaad ku barabaarinaysaa wiilkaaga aragti qaldan. Garaacu waa habka ugu fiican ee lagu dhaqo haweenka. Inantaadana waxaad u sheegaysaa ninku inuu yahay naxariis laawahan garaaca dumarka. Qofkii awooda inuu samaysto camal qarsoon. Samayso cibaadooyin qarsoon oo idiin dhexeeya adiga iyo Alleh, sadaqo aan la isku sawirin, habeen kac aad qarsato, soon sunne ah oo aanu qofna ogaan, agoon aad ka faalo qaaday oo aanay cidna ka warqabin, dawo aad siiso qof buka iyo dayn aad ka guddo dadka daymaysan. Camalada suubani ma keensan ayaan khajilaad iyo in aynu qarino, balse mar kasta oo ay arkaan dadku, waxay halis ugu jiraan fasahaad. Waxaa jira cibaadooyin badan oo aan la qarin karayn, sidaas awgeed Ilaahay agtiisa ku samayso sadaqo qarsoon. Abu Daawud baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 4773. Bakhdaadi baa ku wariyey taariikhda Bakhdaad 1262. 64. Ibraahin ayuu ku afuufayey dabkii. Faraydilka Umu Shariik waxaa laga wariyey in uu nebigu qoratada, waxaanu ku yidhi, Ibraahin ayay ku afuufaysay dabkii. Ma jirto cid ka mangaaban dadka baadilka wada oo aan ka ahayn qolyaha ku dooda dhexdhexaadnimada. Xayawaanka, dhirta iyo manoolayaashu ma yaqaanaan dhexdhexaadnimada. Uxud waa buur aanu jecelnahay, iyanana jecel. Tiirkii waa kii boholyoobay, qarqadkuna waa geed yuhuudeed. Xayawaanku wuxuu u degdegayey sidii uu u bakhtiin lahaa dabkii lagu riday Ibraahin, balse qoratadu way sii afuufaysay. Noolayaasha waa ay kala yaqaanaan xaqa iyo baadilka, balse insaankii caqliga iyo qalbigaba lahaa ayaa weli ku hadaaqaya dhexdhexaad baan ahay. Ha udgoonaynina hana dadina madaxiisa. Nin baa ka dhacay gaadiidkiisii, qoorta ayaa uu ka jabay, waanu dhintay. Nebiga ayaa yidhi, ha u marinina udug, hana dadina madaxiisa, waayo waxa la soo saarayaa isaga oo takbiiranaya. Waynu ku faraxnaa qofka ku dhinta sujuud, soon ama xajka. Balse khaatumada ugu wanaagsani waa in aad dhimato adiga oo aan lagugu lahayn wax xuquuq ah. Waa in aad dhimato iyadoo ay kaa ammaan heleen hantida, cirdiga iyo dhiigga dadku. Waa in aad hoyato adiga oo xidhiidhinaya xigtadaada una samafalaya waalidka. Xabiibka iyo Abubakartoona kuma dhiman sujuud, arrinkuna ma aha qaabkee ayuu ku dhintay qofku, balse waxaa muhiim siduu u noolaan. Shucayb Arnaawud 24780. Laba Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1206. 65 jiray. Waxaa jira shay u dhigma in lagu dhinto jidka Alleh, waana in loo noolaado Ilaahay dartii. Ma ii ogoshahay inaan siiyo kuwan? Xabiibka ayaa loo keenay sharaab, dabadeeto waa uu cabbay. Midigtiisa wiil baa joogay, bidixdiisana odayaal. Rasuulku wiilkii buu weydiiyey, ma ii ogoshahay inaan siiyo kuwan? Wiilkii baa yidhi, maya. Alle ayaan ku dhaartay ee qofna kama doorbidayo naftayda. Dareensiiya ubadka in ay qiimo leeyihiin. Qaata aragtidooda ku aadan cuntada la karin doono bari. Weydiiya goobta dalxiis ee ay jecel yihiin. Ku dhiirigeliya in ay aragtidooda u dhiibtaan hab ay ku dheehan yihiin dhaqan wanaagsan iyo ixtiraam. Ku barbaariya dhaqanka diidmada iyo go'aan qaadashada. Ha qasbina oo ha dilina shakhsiyadooda si aydaan barri ugu raadin dawo, waayo dhisidda shakhsiyadda ilmaha yar ayaa aad uga fududta qofka weyn. Haddii aydaan degdegin waa la idinka. Laguma guuldaraysto ducada, waayo waa laba mid, in lagu siiyo waa naxaris iyo in laguu diidaana waa xikmad. Dadkii wan wanaagsanaa aad iyo aad ayay ugu farxi jireen ducada aan la siin, waayo siintu waa doonistooday, diidmaduna waa dookhii Alleh. Qofka muslinkii ha ogaado ducadu inay tahay eebando laga abaalmarinayo haddii la siiyo iyo haddii loo diidaba. Docda kale ducadu waxa ay kaaga dib dhacdaa dembi aad samaysay oo uu Eebbe kaa doonayo in aad ka soo noqoto. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2602. 66 iyo in aad codsatay shay aanay dani kugu jirin, Allena inama sanayo shay dhib u leh nafaheenna. Sidoo kale waxay kaaga habsaantaa ducadu in aanu gaadhin wakhtigeedii. Waa xaqiiq in Ilaahay aqbalay ducadan, hase ahaatee uu diyaarinayo sababihii. Waxaa barako badatay xikmadda Alleh, waayo xilliga ugu wanaagsan buu inoo xulaa ee sida ugu degdegsan inooma siiyo dalabkeena. Laba ayaa la gabooba. Nebiga ayaa maalin uu u sharkeeyey asxaabtiisa ku yidhi, qofku markuu gaboobo, labo ayaa la kora, ku dadaalka cuudka iyo cimriga. Qofna ma jecla geerida, kuwa isdilayna waxa ay ka cararayeen noloshan qallafsan ee ma ay doonayn dhimashada. Xitaa kuwa dar Alle u dhintay waxay u hureen ruuxdooda sidii ay ugu guulaysan lahaayeen nolol waaraysa. Marna ha filanina in uu wayeelku ka quusto noloshiisa. Da kasta oo la jiro wedku waa cabsi, qabriguna waa cabsi, qofku haba ahaado mumine.
Hantidu waa shayga uu ugu raadinta badan yahay qofku, kol kasta oo sii weynaadana waa uu sii jeclaadaa, waayo wuxuu ku dareemaa ammaan, xasilooni iyo in uu u baahan yahay abidkiil docda kale. Alle ayaa kala xusha dadka oo qaar buu u fududeeyey waxbixinta sida ay tilmaantay aayadani. 9. Qofka laga ilaaliyo bakhalitinimada naftiisa, kuwaasi way liibaaneen. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6340. 2 Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1047. 67. Muuminku hadduu sameeyo wanaag wuu ku. Nin u yimid rasuulka ayaa wax ka weydiiyey iimaanka. Nebiga ayaa ku yidhi ninkii, ii soo dhowow. Aminkuu u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, muuminku haddii uu wanaag sameeyo wuu ku farxaa oo abaalkiisa ayaa uu rajeeyaa, hadduu dembi sameeyana waa uu dhibaa oo ciqaabtiisa ayuu ka cabsadaa. Cabsidu ma aha in laga cagajiido ku dhicidda dembiyada, waayo qofku waa dembi badane, balse waa in aanu la qabsan dembiga oo aanu u aragba dhibaato. Cabsidu ma aha dembi aad ku noqnoqday 1000 jeer adigoo ka murugaysan, kana soo noqday, hase ahaatee waa in uu seexdo qalbigaagu oo aanad dareemin. Waa in aad iska sahashato oo aanad waxba ka soo qaadin. Waa in aad ka seexato salaada subax oo aad iska soo toosto adiga oo idka caadiya. Waa in aad fasaxdo araggaaga adigoo macaansanaya xumaanta. Saaxiib, dhimashada qalbigu ma aha inuu kaa oohiyo dembigaagu, balse waa inay dembiyadaadu ku miyir dooriyaan oo aanad dareemin. Wuu celiyey guurkeedii. Khansa bintu Khadaam ayaa u timid nebiga, waxaanay uga warantay inuu aabbaheed guuriyey iyada oo carmal ah, islamarkaana ayna doonayn ninkan. Nebigu waa uu diiday buurkeedu. Ibnu Kasir baa ku wariyey tafsiirkiisa 1296. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6945. 68. Ma jiraan diin ilbaxnimo iyo bulsho sida islaamka oo kale u maamuustay gabadhal. Islaamku lugaha hooyada hoostooda ayaa uu ka dhigay jannada. Ninku ma yeesho qiimo haddii aanu sharfin xaaskiisa. Xidhiidhinta walaasha waa cibaado weyn, maamuuska eddadu waa waajib, habaryartu waa hooyo oo kale, ilaalinta cirdiga derisku waa waajib. Ummaddana waxaa soo maray xilli ay ciidamo u dhaqaajisay gabadh darteed. Xadiiskana waxaynu ka aragnaa nebigii oo diidaya gabadh loo guuriyey nin aanay doonayn. Qof buka oo qalbiga ka indhola ayaa ku odhan, islaamku waa uu duleeyey dumarka. 69. Qiimaha qofku kuma xidhna heerkay gaadhsiisan tahay mas'uuliyaddarradiisu, balse wuxuu ku yeeshaa qiimo hadba intuu ka guto xilkiisa. Mas'uulidarradu waa dhaqan ay wada awoodaan dadku, balse geesiyada oo keliya ayaa dusha u rita xilalka saaran ee laga sugayo. 70. Mee Calaba binu Sayd? Xabiibka ayaa bulshada ku dhiirigeliyey waxbixinta iyo in la diyaariyo ciidankii cuslaa. Calaba binu Sayd ayaa istaagay oo yidhi, rasuulkii Allow, sabool baan ahay oo ma haysto xoolo aan bixiyo, balse waxaan ku markhaatigelinayaa in aan saamaxay cid kasta oo meel kaga dhacday cirdigayga. Xabiibku ma faalayn hadalkiisii, laakiin maalinkii labaad ayuu yidhi, mee Calaba binu Sayd? Calaba ayaa istaagay oo yidhi, waa ikan. Nebiga ayaa ku yidhi, Alle wuu kaa qablay sadaqadaadii. Sharaftaada ku sadaqayso walaalkaa, xidhiidhi qaraabadaada, noqona qofka ugu wanaagsan dadka. Cirdigaaga ku sadaqadayso deriskaaga, hana yeelin in aad isgoysaan walaalkaa. Sharaftaada ku sadaqadayso xaaskaaga, sababta oo ah dadku gafaf badan bay galaan xilliga cadhada. Sharaftaada ku sadaqadayso saaxiibkaaga shaqada, waayo tartanku wuxuu bannaanka keenaa dhaqanka ugu liita ee qofka. Ha ka yeelin shaydaanka in uu ku marin habaabiyo, naftana ha u sii dayn hoggaanka si aanay kuu lumin. Heshiisiintu ma aha in aynu daqiiqado kooban isgelino laabta, balse waa in aanay sii jirin isgoyntu. Miyaad nacday sunnadayda? Khawla bintu Xakiim oo u dhaxday saxaabiga Cismaan binu Madcuun ayaa u soo gashay hooyadeen Caasha. Xabiibka ayaa arkay duruufta ka muuqata dusheeda, dabadeeto wuxuu yidhi, Caasha, maxaa sidan u galay Khawla? Caasha ayaa tidhi, waa oori aan haysanin. Saygeedu maalin oo dhan waa uu soomaa, habeen oo dhanna waa uu tukadaa, sidaas darteed Haysarmi ayaa ku wariyey Majmuucu Sawayd xadiiska 5063. 71 ayay isku dafacday. Nebigu farriin buu u diray Cismaan. Markii uu yimid wuxuu ku yidhi, miyaad nacday sunnadayda? Cismaan baa ku yidhi, maya, ee waan raadiyaa. Nebiga ayaa ku yidhi, waan seexdaa oo salaadaa. Waan soomaa oo afuraa, waanan guursadaa haweenka, ee Cismaanow Alle kaga cabso xaaskaaga, ilayn xaq bay kugu leedahaye. Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay dhexdhexaadnimo. Way qurux badan tahay in aad cibaadaysato, balse ha hilmaamin ehelkaaga iyo xuquuqdooda. Way qurux badan tahay in aad ganacsato, balse ha isku beddelin lacag caabud. Way qurux badan tahay in aad noqoto aqoon-yahan jecel akhriska iyo aqoonta, balse ha isku mashquulin, waayo akhriska aanay ku raaxaysan naftu waa daal iyo rafaad uun. Waa wanaag in aad leedahay saaxiibo aad wada baxdaan, balse ha ka dhigin xaaskaaga alaab guriga kuu taal. Cid kasta sii xaqeeda, hana noqon isla qumane. Dadka ha kala tago dhibkiisa. Abudar baa weydiiyey nebiga camal lagu galo jannada. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta, salaada ayaan galaa anigoo doonaya in aan dheereeyo, dabadeeto oohinta dhallaanka ayaan maqlaa, waanan soo gaabiyaa, maadaama aan ogahay siday hooyadii u dhibsanayso oohintiisa. Iimaanka kadib, shayga ugu badan ee buuxiya qalbiga qofku waa naxariista, waayo iimaan aan wadan naxariisi waa laangadhe.
Alle ha u naxariisto qofka arrimaha u fududeeya dadka. Ilaahay ha u naxariisto macallinka aan ardaydiisa saarin culays ka tan badan. Eebbe ha u naxariisto maamulaha u tudha shaqaalihiisa. Ilaahay ha u naxariisto mas'uulka aan shacabkiisa ku adkayn cashuurta. Alle ha u naxariisto ninka aan hilmaamin caafimaadka xaaskiisa. Alle ha u naxariisto gabadh aan ninkeeda saarin culayso ka badan awooddiisa. Isku naxariista, waa la idiin naxariisane, iskuna tudha, waa la idiin tudhiye. Waxa i haysa xumada qabata laba idinka. Oo Cabdilaahi binu Mascuud baa u soo galay xabiibka buka, dabadeeto wuxuu ku yidhi, Rasuulkii Allow, ma xumad daran baa ku haysa? Nebiga ayaa ugu warceliyey, haa, xumada qabata laba idinka mid ah ayaa i haysa. Ma jiro. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5648. 73. Muslin uu gaadho dhib qodax iyo wax ka sarreeya haddii ay dhacdo, gefkaa lagaga tirtiraa. Eebbe wuxuu soo diraa dhambaallo joogto ah, cudurkuna wuxuu ka mid yahay fariimaha uu inagu leeyahay, maxaa kaa liita? Marar badan baynu u baahanaa cid ina dareensisa awooddeenna dhabtaa, cudurkuna kama hor imanayo naxariista Alle, balse waa naxariis. Eebbe wuxuu kuu imtixaamayaa si uu kaaga dhaafo xumaan aanad ku tirtirteen wanaagyadaada. Wuxuu arkayaa adigoo ka dheeraaday xaggiisa, kadib waad xanuunsataa si aad ugu soo laabato, ama waxaa laguu abuuray hoy jannada ah oo aanad ku gaadhi karayn cibaadadaada, dabadeeto waxaa laguu imtixaamayaa si aad u gaadho darajadan. Adduunku waa hoyga imtixaanka. U fiirso qisooyinka nebiyada ee ku jira Qur-aanka. Waxaad ku arkaysaa xanuun, saboolnimo, cabsi, goblanimo iyo beenin. Xaaladahan adag waxaa laga dhaxlaa raalli ahaanshaha Rabbi, waase haddii uu addoonku si fiican u guddoonto. Cimrada Ramadaan waxay u dhigantaa xaj. Markii uu nebigu ka soo noqday xajkiisii ayuu ku yidhi Umu Sanaan, maxaa kuu diiday inaad nala xajido? Waxay tidhi, ninkaygu wuxuu leeyahay laba awr, mid isaga ayaa ku soo xajiyey, kii kalena wiilkayaga ayaa noo soo dhaaminayay. Xabiibka ayaa ku yidhi, cimrada Ramadaantu waxay u dhigantaa xaj la ila soo xajiyey. Dhanka abaalmarinta ayay uga dhigantaa, balse kaa gudimayso waajibka xajka. Alle wuxuu sameeyey xilliyo xul ah oo uu laban laabo ajarka ee ka faa'iidaystal xilliyada. Eebe waa hadiyado ee ha ku celinina hadiyadihiisan. Soonka Carafo Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5648. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1256. 74. Waxaa lagu dhaafaa 2 sano dembigood ee hamoogaanina. Dhammaadka Baqara oo aad akhrido hurdada ka hor ayaa wax kasta kaaga filan ee ilaalil soonka Cashuura, sanad dembigii baa lagu dhaafaa ee haseegin. Labada ragcadood ee duxada ayaa u dhigma sadaqadii aad ka bixin lahayd xubnahaaga ee ku sabra Laylatu Qadriga oo la istaaga waa qaniimadii nolosha ee ku dadaal. Qabo afkiisa. Nin sitay leeb baa soo maray masjidka, dabadeeto nebigaa ku yidhi, qabo afkiisa. Dhaqankii nebiga waxaa ka mid ah aalad kasta oo af leh in la qabto afkeeda si aanay u waxyeelayn dadka. Docda kale carabku wuxuu leeyahay af aan ka dhicin leebka, oo tusaale ahaan dhaawaca ka soo gaadhay leebka ayaa ka sahlan dhaawaca carabka. Waayo dhaawaca leebku hore ayuu u bogsadaa, balse ka carabku qalbiguu kaga tagaa xanuun. Maxaad u guursan ladahay? Maswaal baa mise waa wareemid? Maxaad iskaga beddeli weyday alaabta gurigiina? Ma dhiirigelin baa mise waa dumin? El maxaad u iibsan weyday dhar cusub? Ma jacayl baa mise waa niyad jebin? Dhaawiciddu waa ay noocyo badan tahay, su'aal doqontuna waa ka mid. Addoomaha Alle ha u diidin masaajidiisa. Cumar binu Khadaab waxa uu joogtay gabadh masjidka tagta cishaha iyo subaxa. Waxaa lagu yidhi, maxaad u baxdaa adiga oo og inuu Cumar kahdo arrinkan, kana hinaasayo? Gabadhii baa tidhi, maxaa u diidaya inuu iga hor istaago? Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 7073. 75 arrinkan. Waxaa lagu yidhi hadalkii nebiga, addoomaha Alle ha u diidin masjidkiisa. Maxaa ka qiimo badan Amiir Cumar? Hawadiisa wuxuu ka doorbiday amarkii suubanaha. Muuminkuna waa sidan oo haddii uu arko doonistiisa oo ka hor timid doonista Alle, wuu isa soo dhiibayaal. Gabadh kastaa way jeceshahay in ay muujiso quruxdeeda, balse xijaabka iyo asturnaatu waa amar Rabbi. Muuminaduna amarka Alle ayay ka horraysiisaa hawadeeda. Nin kastaa waa uu jecel yahay dumarka, laakiin dhowrsoonidu waa amar Alle. Muuminku amarka Alle ayaa uu qaataa ee uma hoggaansamo baahidiisa galmo. Magacan Islaam waxaa laga soo dharmbalay tasliim oo ah hoggaansan. Arrin baynu u baahanaa, Allena mid buu doonaa, muuminkuna amarka Alle ayuu ka horraysiiyaa wax kasta oo ka soo hadhay. Bustihii uu xaday baa lagu cadaabayaa. Suubanuhu wuxuu lahaa addoon la odhan jiray Mudcam oo kala qayb galay dagaalkii furashadii Khaybar. Haddaba markii laga soo noqday Khaybar ayaa uu ku dhacay leeb, waanu dhintay. Dadkii baa yidhi, hambalyo, wuu shahiidayal. Rasuulka ayaa yidhi, bustihii uu ka qaatay qaniimada ayaa lagu cadaabayaa. Waayahan dambe dadku aad bay iskaga dhowraan xadidada hantida gaar ah, balse waxay ku dhiiran yihiin danta guud. Qofku inuu xado dan guud waxay ka dhigan tahay isaga oo xaday hantidii umnada oo dhan. Metelan in aad jajabiso kuraasta taalla goobaha danta guud waa sida adiga oo baabi'iyey kuraastii dadka oo dhan. Buugta taalla maktabadda hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 900. 2 Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiiska 4852.
7 6 guud oo laxadaana waa lakiis. Jidadka waaweyn iyo buundooyinka oo loo dhiso qaab ka duwan sidii lagu heshiiyey waxay ka dhigan tahay in la musuqmaasuqay dhammaan dadkii mari lahaa. Alle subxaana wa tacaala waa naxariis badane dhaafa xaqiisa, balse markay timaado xaqa dad waa caadil u kala xaqsoora. Saaxiibadeed wax ha ka huwiso maradeeda. Xabiibku wuxuu ahaa mid dumarka fara salaada ciida. Sidaas awgeed xitaa dumarka caadada leh baa soo bixi jiray maalinkan oo istaagi jiray safka dambe. Haddaba gabadh baa ku tidhi, Rasuulkii Allow, midkaayo ayaan haysan xijaab. Suubanuhu wuxuu ugu jawaabay, saaxiibadeed wax ha ka buwiso maradeeda. Isfara samaha oo isku kaashada samafalka, waayo dadku waa dad uun. Deriska uu ka gubtay gurigu iskugu dardara alaabaha, waayo buurtuba waa qururux isu tegay. Metelan deriska leh aroos ama aas ee uu ku yaryahay gurigoodu, u fur gurigaaga oo la wadaag farxadda iyo murugadabal. Saaxiibada haddii ay aadayso xaflad, isla jeerkaasna ayna haysan hu u qalma, ku caawi dharkaaga. Hana sugin intay ku weydiisanayso. Saaxiibka haddii uu imtixaanka ku dhaco maado aad kaga fiican tahay, ka caawi. Haddii ku adkaado mashruuc, intii karaankaaga ah ku garabsii. Dadku waa ciyaalkii Alle, waxaanu ugu jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan ciyaalkiisa. 7 7 afafkoodu waa sida afafka dhimbiraha oo kale. Xabiibku isagoo dareensiinaya asxaabtiisa mudnaanta qalbi dabacsanaanta ayuu ku yidhi, jannada waxa gelaya duulal uu afafkoodu u egyihiin afka shimbiraha. Waxaan leeyahay, qofkii uu Alle siiyey qalbi jilicsan wax weyn buu siiyey. Hambalyo qofka iska hubiya hadalkiisa si aanu cidna u dhibin. Hambalyo ayaan leeyahay qofka u dhow dadka ee ay weheshadaan. Hambalyo ayaan leeyahay qofka dulqaadka badan ee aan hore u cadhoon. Hambalyo ayaa leeyahay qofka dadka u tudha marka uu ibinayo, kolkuu iibsanayo iyo xilliguu qaadanayo xaqiisal. Hambalyo ayaan leeyahay qofka sida roobka ugu daa halkii uu istaagabal. Hambalyo ayaan leeyahay qofka dadka la dhex socda khayrkal. Hambalyo qofka dadka u guda baahiyaha, islamarkaana wax siiya isaga oo aan ugu galad sheeganayn. Hambalyo qofka ay dadku magangalaan ee ay ku aaminaan arrimahooda. Hambalyo qofka ay miciinbidaan saboolku. Hambalyo ayaan leeyahay qofka magangeliya dadka cabsanayal. Hambalyo qofka niyadda u dhisaya dadka murugaysan. Hambalyo ayaan leeyahay qof kasta oo Alle ku caabuda jacaylka uu u hayo dadka kale. Hal Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2840. 7 8 dumarka ugu wanaagsan. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, dumar fuulay awr waxa ugu wanaagsan dumarka Quraysh ee fiican. Ilmaha far ayay u naxariistaan, ninkoodana kuma dhibaan hayntiisa. Dumarka Qurayshi kuma gaadhin heerka nadaaf, in kasta oo ay muhiim tahay. Darajadan kuma ay hanan shaqo, dadaal iyo shahaadooyin in kasta oo ay fiican yihiin, hase yeeshee naxariis iyo dulqaad baa ay ku hanteen sharaftan. U naxariisashada ilmuhu haddii ay tahay abuur, u dhibrinta sayguna waa dhaqan iyo barbaarin uun. Matalan haddii ay jirto xaflad, ninkaaguna aanu hayn lacag uu kuugu iibiyo dhar, ha ku dhibin, waayo dareenka ugu xanuunka badan ee uu dareemo ninku waa hayn la'aan, sidaas awgeed ha dareensiin. Ninkaaga ku qaado hantidiisa yar adiga oo u muujinaya farxad iyo inuu ku taray wax badan oo badan. Ha isku mashquulin nolosha dadka kale ee taada diiradda saar. Saaxiibada ninkeedu haddii uu fasax kasta dalxiis geeyo, ninkaaguna aanu awoodayn, maxaa iska kiin galay? Iyaga wakhtigaa u saamaxay, idinkana duruuftiinna ayaa idinka hor istaagtay. Waxaynu joognaa adduunyo aanay maalmuhu sinayn, sidaas aawadeed ha ku qasbin ninkaaga inuu kaa durkol. Alle ayaa qalbiyadiina ka siibay naxariista. Somali Text to Speech Voice.